Wararka ka imaanaya deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose saaka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gebi ahaanba la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa halkaasi dil ugu geysteen macalin dugsi qur-aan iyo sidoo kaleeta 7 caruur ah oo macalinka uu u dhigaya dugsida, sida ay tilmaameen xogaha ka imaanaya deegaanka Yaaqbariweyne. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ay ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala deegaanka Yaaqbariweyne, taas oo ay ka dhalatay inay halkaasi ay dil ugu geystaan macalin dugsi qur-aan iyo sidoo kale 7 caruur ah oo uu dhigayay cashir xilliga uu falkani dhacayay, sida ay tilmaameen dadka deegaanka ee degmada Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose oo warbaahinta la hadlay. Waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka ay halkaasi ay geystay ay bilaabeen beegsiyada dadka rayidka ah, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay caddeyso in ciidamada halkaasi la geeyey inay yihiin ciidamo hab maleeshiya beeleed u abaabulan iyo sidoo kaleeto inay yihiin ciidamo federaal ah, maadaama ciidamada ay geysanayaan dhibaatooyin kala duwan oo shacabka soo wajahay, sida ay tilmaameen dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan aan la sameynay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa 84-tii saacee lasoo dhaafay waxa ay ciidamo fara badan ay ka dejisay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan Wallaweyn ilaa iyo Yaaqbariweyne, ciidamadaasi oo la wareegay sugitaanka amniga deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana hadda dadka deegaanka ka imaaneysa kheyladhaana, iyagoona dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in ciidamada halkaasi ku sugana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, islamarkaana wax laga weydiiyo dilka loo geystay dadka rayidka ah ee ay geysteen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose.